Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xuseen Maxamed Xoog oo maalmaha socdaal shaqo ku mariyey degmooyinka gobolka Awdal oo soo gaadhay magaalada Boorama ayaa warbaahinta uga warbixiyey socdaalkiisa shaqo ee uu ku soo mariyey degmooyinka Lughaya iyo Saylac iyo deegaanada hoos yimaada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Maxamed Xoog oo faahfaahinaya xaaladda nololeed ee deegaanadaasi uu soo maray ayaa deegaanada ay ka mid yihiin Gargaara iyo Garbadadar oo hoos yimaada degmada Lughaya ka deeriyey xaaladda ay ku nool yihiin barakacayaasha halkaasi ku sugan.
Aan arkay dadkii soo barakacay ee reer miyiga ahaa ee xoole ay ka baxeen. Waxaa haystaa guud ahaan gobolkan Awdal la isku odhan jiray, imakana Awdal iyo Salal kala baxa, abaar saddex jirsatay runtii ayaa haysa. 3 sannadood dee roob kama diin. Marka runtii dadkii xooluhu ay ka baxeen iyaguna way ilxun yihiin. Barhkood markaa waxay yimaadeen tuulooyinka iyo degmooyinka gobolku ka kooban yahay bay yimaadeen, halkaasoo ay degeen oo maaragtay dhibaata ay ku haysato, kaalmo wax ku oola oo ay ama noloshooda runtii qayb ka qaadan kartana aanay helin. Haddii laga tegi waayo dadka qurba joogga ah oo wuxuu soo tuurtuuray oo lacag ay soo ururiyeen raashin loogu iibiyey, iyo qaybo ka mid ahoo dowladda Jabuuti, dadka Jabuuti degana ay wax iska soo ururiyeen, iyagana ay raashin looga soo diray, iyo wax aada u yar oo runtii WFP ama hay-adahan kale la shaqeeya WFP ee loo kala joogaa kasoo gaadhay. Ka wasiir caafimaad ahaan waxay dheer inaan ka mid ahay guddida abaaraha qaranka, madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiye u yahay. Taasna runtii dee qayladhaan baan runtii qaadi doonaa oo aan u geyn doonaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddigii in shir degdega la qabto oo dadkaas runtii loo soo gurmayo. Waxaa ka daran dadka wixii ay xooluhu ka baxeen ee imanka tuulooyinka yimid, waxaa ka daran kuwa xoolahoodii oo weyd ah oo aan dhaqaaqi karayn oo aan baaburka waddada marka uu kusoo dhawahay aan ka ordahayn, kuwa weli daba socda oo iyagii xooluhu aanay runtiis dhahayn. Kale waaba hargalayba walama meeshaa wax ku helay ama ku waayay bacadkii waaba ka hargalay oo weli neefafkii oo welidaho aan waxba u goynayn oo daadistan kusii socota, iyaguna runtii wada bakbaktiyaya ka daba socdaaba iyagana runtii ka daran. Marka runtii wuxuu u baahan yahay gobolka gurmad buu u baahan yahay, qayladhaan loo diro oo maarata muxuu ahay aada wax loo taro. Meelaha qaarkood wax caawimaa waxtaa ka timid hay-ad ma soo gaadhin, sida Garbadadar oo kale, 700 oo qoys oo barakacayaalaha degan. Waxaa dadkaas qurba joogga ah ee reer Somaliland ee ehelkii ay isku soo ururiyeen oo raashin loo siiyey mooyaane, xitaa raashin kaalmay ma soo gaadhin muxuaha Garbadadar. Meelaha qaarkoodna runtii si suuqula soo gaadhay, sida muxuu ahaye Gargaaro Bari oo 1088 qoys oo barakacayaal ay degan yihiin, oo nus ka mid ah un raashinkii maaragtay loo helay, nuskii kalena ay qatan yihiin. Marka runtii arrintaas dhibaatadaasaa jirta. Dhibaatada muxuu ahaaye abaarta iyo nafaqa daraduna waxay xagga dambe ku wadataa dhibaato caafimaad ayaa runtii ku xigta, inay cudurro ka dilaaci karaan dadki, waayo way nuglaanayaan, difaacooda baa yaraanaya, awoodooda baa yaraanaysa. Marka runtii taana wasaarad caafimaad ka diyaar garoobi doonaa. Tan kalena runtii gurmad daran bay u baahan tahay, ciddii ay khuseysay iyo guddiga abaara ayaan runtii muxuu ahaye aan u gudbin doonaa warkeeda. Laakiin waxaan markaa u sheegayaa caalamka iyo muxuu ahaye dadweynaha reer Somaliland in halkaa dhib badan runtii ay ka jirto oo u baahan in qaran ahaan iyo muxuu ahaye bulshada reer Somaliland ahaan iyo caalam ahaanba loo gurmado runtii.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka wuxuu maanta soo kormeeray cusbitaalka guud ee magaalada Boorama oo laga dhisayay laba waadh oo loogu talagalay dadka qaba xanuunada dhimirka. Waxaa kaloo uu soo maray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Sheekh Cali ee magaalada Boorama iyo cusbitaalka agoomaha ee Kuweyt ee ku yaalla isna magaalada Boorama. Intii uu wasiirku goobahaasi marayey ayuu warbixinno ka dhagaystay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi iyo agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Boorama Doctor Ismaaciil Maxamed Aaye. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.